Asalaamullaahi calaykum, subax wanaagsan dhegeystayaal. Halkan oo idaacadda Codka Xorriyadda, qodobada ugu door karoona warkeena saakana waxaa ka mid ah magaalada Muqdisho oo maanta lagu wado inuu ka furmo shir ay leeyihiin madaxda waddamada Soomaaliya ee ciidanka ay ka joogaan. Waddooyinka muhiimka ee magaalada caasimadda ah oo saaka xiran xilli madax ka socota waddamada deriska ay imaanayaan. Golaha wasiirada Soomaaliya oo xalayto meel mariyey xeerka la dagaalanka argagixisada. Doorashada kursiga tiriskiisu yahay 147 oo maanta la filayo inuu ka dhaco magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka guddoomay dowladda Ukraine gaadiid waa Kuuriya. Dibadda sasaaka waxaa ka mid ah muwaadin Shinees ah oo lagu dilay dalka Itoobiya iyo xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka oo deegaameynta Israa'iil ee Daanta Galbeed ee Qudus ku tilmaamay arrin caqabad ku leh nabadda. Ismaqal wanaagsan dhegeystayaal, subax wanaagsan. Waa Arbaco, taariikhdu waxa ay tilmaamaysaa 1da bisha Febraayo, sanadu waa 2023. Intaasaad maqasheen ayaa noqonaya qodobada ugu door koran warkeena subax. Iminkii haatanna kusoo dhawaada isagii iyo intaa ka faahfaahsan. Haddii aynu ku horeyno magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, maanta waxaa lagu wadaa inuu ka furmo shir ay leeyihiin madaxda wadamada Soomaaliya ay ciidanka ay ka joogaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa Muqdisho ku martigelinaysa shirka Soomaaliya ee dalalka safka hore ee Jabuuti, Kenya iyo Itoobiya, kaasoo la filayo maanta gelinka dambe in warmurtiyeed laga soo saaro. Shirkan ayaa waxaa kasoo qaybgelaya madaxweynaha dalka Kenya William Ruto, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Saacadaha soo aadan ayaa la filayaa in madaxdu ay soo gaarto magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo ammaankeeda aada loo adkeeyey, iyadoona wadooyinka magaalada lasoo dhoobay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda, kuwaasoo hakiyey socodka dadka iyo gaadiidka. Dowladda Soomaaliya ayaa sii horumarsatay cudurdaarka in shirkaasi uu sababi doono xidhnaasho dhinaca wadooyinka ah, waxayna Muqdisho maanta gelaysaa bandow sii jiri doona ilaa iyo caawa, maadaama ay qufuud imaanayaan magaalada Muqdisho. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa ugu dambeysay inay martigeliso shir madaxeedka heer gobol sanadii 2016-kii oo ay Muqdisho ay isugu yimaadeen madaxweynayaasha dalalka IGAD. Ujeedada shirkan oo ay madaxtooyada Soomaaliya faahfaahin ka bixisay ayay tilmaamtay in afar qodob diiradda lagu saari doono maanta, kuwaas oo kale ah taageerada gurufka ciidamada iyo shacabka Soomaaliyeed ay ku xoreynayaan deegaano badan oo argagixisadu muddo ay gacanta ku haysay. Labo, in la sameeyo howlgal ka dhan ah Al-Shabaab oo ay si wadajira u fulinayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidamada dalalka safka hore Kenya, Itoobiya iyo Jabuuti. Saddex, baaq midaysan oo ku wajahan caalamka, kaas oo lagu dalbanayo in lagu xoojiyo taageerada iyo qalabeynta ciidamada Soomaaliya si ay deg deg ugu soo afjaraan dagaalka argagixisada. Muujinta khatarta argagixisadu ay ku leedahay xasiloonida gobolka iyo caqabadda ay ku yihiin horumarka shucuubta qaaradda ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya oo lagu sheegay in diiradda lagu saari doono shirkan. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliyana xalayta waxa ay meel mariyeen xeerka la dagaalanka argagixisada. Golaha wasiirada Soomaaliya oo xalay yeeshay kulan aan caadi ahayn, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barrena uu shir guddoominayay, ayaa meel mariyey xeerka la dagaalanka argagixisada. Xeerka la dagaalanka ayay xukuumaddu sheegtay inuu door weyn ka ciyaari doono dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Farxaan Maxamed Jimcaale ayaa sheegay in xeerkan uu ahmiyad gooniya u leeyahay waqti xaadirkan oo ay dowladdu ku jirto dagaalka dhinaca Al-Shabaab. Dhinaca kale, golaha wasiirada ayaa isla xalayto meel mariyey heshiiska dhinaca socdaalka oo ay wasaaradda amniga soo diyaarisay iyo heshiisyo kale oo ay kala sixideen Soomaaliya iyo Uganda, sida uu sheegay afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Farxaan Maxamed Jimcaale.
Caawa waxaa golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya uu yeeshay shir aan caadi ahayn, kaasi oo uu shir guddoomiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xamse Cabdi Barre.
Waxaana lagu ansixiyey laba hindise sharciyeed oo muhiim u ah waddanka Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca la dagaalanka argagixisada iyo dhinaca socdaalka, iyo sidoo kale heshiis is-afgarad ah oo dowladda Soomaaliya ay la gashay waddanka Uganda. Midka koowaad waxa uu ahaa hindise sharciyeedka la dagaalanka argagixisada oo ahmiyad gaara u leh waddanka Soomaaliyeed xilligan lagu jiro dagaalka lagu ciribtirayo kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale golaha wasiiradu caawa uu ansixiyey hindise sharciyeed kale oo ay soo bandhigtay wasaaradda amniga gudaha oo la xiriira socdaalka, kaasi oo isna wax weyn kusoo kordhin doona arrimaha socdaalka. Golaha wasiirada waxaa sidoo kale caawa oo si aqlabiyada u ansixiyey heshiis is-afgarada oo dowladda Soomaaliyeed ay la gaartay waddanka Uganda oo ku saabsan iskaashiga dhinaca ganacsiga. Heshiiskan, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda ganacsiga, waxa uu wax weyn kusoo kordhin doonaa dadka Soomaaliyeed ee ganacsatada ah ee ku
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey uga hadlay xeerkan, wuxuuna sheegay inay muhiim tahay inay ansixiyaan xukuumadda si loo horgeeyo golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Xeerkan oo dhowr sano ka hor la diyaariyey weli laguma guuleysan inuu meel maro. Xukuumaddii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa sanadii 2017-dii horgeysay baarlamaanka Soomaaliya, wuxuuna qeyb ka ahaa 17 hindis sharciyeed oo baarlamaanka la horgeeyey. Baarlamaanka muusan meel marin xilligaasi. Galmudug haddii aan eegno, doorashada kursiga tiriskiisu yahay 147 ayaa maanta la filayaa inuu ka dhaco caasimadda maamulkaasi ee Dhuusamareeb, sida warkan uu ku eegayo Cabdicasiis Daar Calisow.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug waxaa ka socda qabanqaabadii ugu dambeysay ee doorashada kursiga Hoob 147 oo uu baneeyey agaasimaha hay-adda NISA Mahad Maxamed Salaad. Guddiga kumeel gaarka ah ee doorashada kuraastan ka bannaan golaha shacabka ayaa shalay diiwaan geliyey musharaxiinta u tartamaysa kursigaas, iyadoo ay isku diiwaan geliyeen laba musharax oo kale ah Ilyaas Sheekh Axmed Ibraahim iyo sidoo kale Aamine Tahliil Warsame. Doorashada kursiga ayaa sidoo kale lagu wadaa in ay maanta oo ay ku beegan tahay 1da bisha February ka qabsanto caasimada dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb, waxaana kursigan loo wadaa Elyaas Sheekh Axmed, kaasi oo garab ka helaya taliya Mahad Maxamed Salaad oo horey kursigaas u baneeyey. Musharax Ilyaas ayaa waxa uu horey u ahaa madaxii hay-adda NRC ee dowlad goboleedka Galmudug. Musharaxan ayaa sidoo kale la sheegayaa in uu taageero buuxda uu ka haysto jufada kursiga leh iyo xildhibaankii hore ee u baneeyey booskaasi ee Mahad Maxamed Salaad. Kursigan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee doorashadiisu ay qabtaan guddiga kumeel gaarka ah ee ra-iisul wasaare Xamse u magacaabay si loo buuxiyo kuraasta ka bannaan baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Tan iyo markii la magacaabay guddigan ayaa waxaa soo baxaya eedeymo la xiriira in uu yahay mid dhinac ka raran oo u adeegaya danaha musharax gaar ah.
Xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Aadan Xadow ayaa guddoomay gaadiid ay dowladda Kuuriya ugu deeqday wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah. Gaadiidkan oo ka kooban ilaa iyo afar ayaa ah qeybtii labaad ee taageero gaadiid oo ay dowladda Kuuriya ay soo gaarsiisay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Afarta gaari ayaa ah nooca loo yaqaano Hayndiyo. Xogayaha joogtada ah ee wasaaradda Mudane Xamse Aadan Xadow ayaa uga mahad celiyey dowladda Kuuriya taageerada gaadiidka, isagoona sheegay inuu uga faa'iideysan doonaan fududeynta howlaha wasaaradda. Xogayaha ayaa un dhowaan yahayd markii uu soo magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Halku warkaa idinkaga imaanaya, dhegeystayaal, idaacadda Codka Xorriyadda ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Muwaadin Shinees ah ayaa lagu dilay gobolka Oromiya ee dalka Itoobiya, sida ay sheegtay safaaradda Beijing iyo Addis Ababa oo ku amartay muwaadiniinteeda inay kasoo baxaan aagga halista ah. Sagaal muwaadin oo Shinees ah ayaa habeenkii Isniinta lagu weeraray deegaanka Gabre Goraja oo 160 kilomitir waqooyiga kaga beegan magaalada caasimadda ah, sida ay sheegtay safaaradda. Nasiib darro, mid ka mid ah ayaa la toogtay oo dhintay, ayay tiri safaaradda oo aan bixin faahfaahin intaas dheeraad ah oo ku saabsan dhacdadan ama muwaadiniinta Shiineeska ah, iyada oo xasiloonida ay inta badani dib ugu soo laabatay gobolka waqooyiga ee Tigree kadib 2 sano oo dagaal xun uu socday. Haddana dagaal ayaa weli ka socda qeybo ka mid ah gobolka Oromiya oo ah Kan ugu dadka badan Itoobiya oo muddo uu ka socday dagaal iska caabina. Oromada oo ah qoomiyadda ugu badan Itoobiya ayaa in muddo ah ka cabanaysay in la liido. Guud ahaan dhegeystayaal, warkii subax oo idinkaga imaanaya idaacadda Codka Xorriyadda ee magaalada Muqdisho waa nageynta. Cidduu warkeenu seegay waxa ay ka baarbaaran kartaa barta internetka aan ku leenahay ee vofradio.net. Idina waad ku mahadsantihiin dhegeysiga ila jaanqaadka warka subax.
Miino, Miino, hooyo, canugaaga habeenkii oohin ma kugu dilay? Subaxdiina ma ku soo kacdaa sariirtaada oo qoyan? Ma ka seexan waayaa qoyaanka kaadida canugaaga? Haddaba xalkaaga waa xafaayadda Miino. Miino waa xafaayadii u wacnayd, xul ah oo la hubo, xasaasiyadna aan lahayn.